Bilaal Pharmacy oo ka mid ah xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada Burco, islamarkaana bixisa adeegyo caafimaad oo casri ah oo ay ka mid yihiin laboratoriga, shaybaadh casriya iyo sidoo kale adeegyo caafimaad oo kala duwan, ayaa waxaa maanta si rasmiya shaqada uga bilaabay saddex dhakhaatiir oo kala duwan oo ku kala takhasusay xanuunada kala duwan ay ka mid yihiin cudurrada guud, maqaarka iyo ilkaha. Doctor Cabdilaahi Cabdi Gaboose iyo Doctor Ibraahim Xasan oo ka mid a dhakhaatiirta ka howlgeli doonta xaruntani caafimaad ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen adeegyada caafimaad ay bixinay. Sidoo kalena waxay bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan gobolka Togdheer ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan fursadani caafimaad.
Magacaygu waa Doctor Cabdilaahi Cabdi Gaboose. Waxaan muddo 10 sana kasoo shaqaynayay cariga Ingiriiska. Jaamacaddan waxaan uga baxay wadanka Talyaaniga, magaalada Rome. Ku shaqaynayay Ingiriiska dhammaan cudurrada guud, general medicine ama internal medicine waxa la yiraahdo. Haddana waxaan ka howlgalaa Bilaal Pharmacy, xarunta daweynta Bilaal ayaan ka howlgalaa. Dadka xanuuno fara badan baa maaragtay Burco aad ugu badan, oo ay ka mid yihiin dhiigkarka, macaanka, gastrigta, curuqa xanuunka, madax xanuunka iyo qaar maaragtay aad arkaysido maaragtay xagga neerbaha ah oo maaragtay u badan dhalinyaro oo maaragtay isku buuqay waalida ah, taasoo u keentay badankooda maaragtay balwadda qaadka. Marka waxaan kaloo kula talin lahaa bulshada gobolka Togdheer, xanuunada dhiigkarka iyo macaanka waa lala noolaadaa. Ma aha xanuuno maaragtay markii la doonana kiniinka la qaadanayo, markii la doonana la joojinayo. Xanuunada dhiigkarka iyo macaanka kiniinkooda waa inaad joogto u qaadatid intaad nooshay noloshaada. Haddaad joojisid kiniinka dhiigkarka oo kale, oo waxaad arkaysaa qof patient ku dhahaya "Waxaan cunaa markuu madaxii xanuuno." Haddaad joojiso, waxaad dhici karta inuuba adigoo sogeen faali kugu dhufto. Marka xanuunadaas waa lala noolaadaa. Xanuunada dadka ugu badan wadanka noogu yimaadana waxa weeye gastrigta, macaanka, wadna xanuunka, dhiigkarka baa u badan, iyo xanuunka hadda aad maaragtay magaalada ugu jiro typhoidka. Waxaana dadka bulshada gobolka Togdheer ka wacyigelinayaa inay maaragtay iska ilaaliyaan dawooyinka aan iska cunayaan oo u badan antibiotiga, waayo antibiotigaas wuxuu dhaawacayaa muxuu ahaa keliyaha, beerkaaga ayuu waxyeeleynayaa.
Anigoo ah Dr Ibraahim Xasan Maxamed, waxaan ugu bashaaraynayaa dhammaan shacabka ku dhaqan gobolka Togdheer iyo nawaaxigiisa inaan u bilownay shaqadii ilkaha. Waxaan u sameynay discount 50% ah ilaa bisha Abriil 20-keeda. Shaqooyinka aan qaban doonna waxaa ka mid ah gelinta ilkaha oo noocii u dambeeya, braces, crown iyo bridge. Waxaan kaloon u sameynay buuxintii ilkaha oo dhowr nooc ah, braceskii ilkaha xidhidii oo dhowr nooc ah oo noocii ugu dambeeyay casri ah, iyo saaristii iyo daweyntii ilkaha iyo wixii caafimaadka ilkaha la xiriira.
Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.